Barka guuleysta. Adiga Asxaabtaada waxaan leeyahay waxay guuleysta.
Insha Allah. Masha Allah.
Sharaf iyo wanaagaa leedihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa taala idin xifdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinaba aad baa idin salaamaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Maalin wanaagsan, jawi kale qurux badan waa la soomaaliyeysayaa maanta waa ujeedin kaaliska arag. Alxamdulilah. Waa 26-ka Juun. Dhammaan ummadda Soomaalida waxaa ugu hambalyanayaa munaasabadda 26-ka Juun. Waqti xadirkan waxaa diyaar ah u diyaar garoobaa inaan ka qayb galo xaflad furitaan. Kolley ma idinkaga sii hordhacayo meesha markaan tagno xafladda furitaanka waxay tahayna waa arki doontaan. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta meesha aan kula kulmay iyo dadka aan meesha kula kulmanay waad arki doontaan. Anyway, waxaad leeyahay hambalyo mar kale ayaan idinkugu hambalyana munaasabadda weyn ee maalinta 26-ka Juun. Si kastay ahaataba maalinta hanoo wada wacnaato, socodkeenana meesha kasii bilaaban doonaa insha Allah. Hadde Allah idin shaafa dhammaantiina, nala socda. Okay, la xawla walaa quwwata. Bal fiiri kan Abuu Saalaxo, waxaan yaag istaaga markaad deh deh walla kana wal deh abu haddaa kufti maca salaamaatee saama waa kusii raadinaysaa abu abu hey dhir badnidaa walaalow abu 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 kufilan waa ware mac salaam. Kan haddoo ka hor imaado maxaa samee lahayd? Abu abu. Aad baad ii salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada, maalin kaloo qurux badan. Waxaa waaye weli aniga waxaa ku jira isbuucii xorriyadda, yani weli calankeygii wixii aa iska wataa, marka ha laygu qaato midaas. Si kastay ahaataba, sida haddaa idin sheegayo already aniga waxaa waaye waxaa imaaday xaflad furitaan, macnaha furiin ha u malaynina, furitaan. Waxaa la furaa xafladda ama aldaa furaa isbitaal oo Soomaali ay leedahay, haddana ku yaallo Turkiga. Kolley waa wax lagu faano dadkeenna Soomaalida ah oo haddana horumar kasii sameynayo wadamada caalamka markii laga soo tagaba waddankeeni. Kolley waxaana sii jeclaa lahay horumarka noocaas oo kaleeta ah in dalkii ay kasii sameeyaan, weliba mid aada usii ballaaran. Dadka lacagta heystaa u sheega oo macnaha ayagana sidoo kale maalgelinayo wadamada kaleeto. Anyway, xafladdaas furitaanka waxaan qayb ka ahay dadka marka lagu marti qaaday oo lagu casuumay in ay kasoo qayb galaan maanta. Kolley dad badan oo mas-uuliyiina waa iskugu imaan doonaan. Sidaa idiin sheega marka waxaa lagu magacaabaa isbitaalka macnaha Maandeeq, waa isbitaal waaye. Kolley sharaxaad badan ani hadda idinkama sii siin karo, laakiin kolley meesha markaa tagno waxaa arki doontaan waxa uu qabto iyo sharaxaadiisa intaba. Si kastay ahaataba waxaa idin leenahay maalin wanaagsan. Mar kalena waxaa idinkuga hambalyaynaa 26-ka Juun, maalinteenna, maalintii Soomaali weyn. Si kastay ahaataba macnaa maanta hadallada xataa way igu dhumayaan because Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato meel kastay dunida ay ka joogto. Ilaahay ha idinka dhiga adinkana kuwii macnaha horumar sameeya, isgarabsada, iswalaashada. Hadda waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Gudaha uun sii galaya oo yacni hoolka eventiska uu ka dhacayay meesheena barnaamijka ka bilaaban doonaa insha Allah. Aad baan idin salaama walaalay. Yes.
Oo magaceeda uu xiriir la leeyahay maalinkan iyo maalinkii xorriyadda iyo 26-kii Juun. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Maandeeq.
Shacabweynaha Soomaaliya waa idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina. Qof walboo Soomaaliyana waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Go together. The project idea, let's start. Mandeq Turkey Group is an investment company located in Istanbul. It consists of a group of companies that provide several services for customers in Turkey and for those who are abroad and want to visit it. Mandeq is the name of a precious breed of camels in Somalia, which means stunning. This idea came after we noticed that many people want to travel to Turkey for tourism, education, or medical services.
Aad iyo aad. Sidoo kale haddana waxaa wada joognaa Xildhibaan Carabow. Xildhibaan, soo dhawow. Maasha Allah. Si fiican. Asxaabta iyo Yaxya Hunter maxaa leedahay oo ku daawanaysaa?
Asxaabtu waxaa leeyahay waa idin salaamay.
Si fiican.
Nabad iyo baraaro iyo noolaada.
Maasha Allah.
Dalkeena horumar uga jeedina dowladda.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan Yaxya
Shay Talk Show.
Aad baa loogu soo yaacay.
Barnaamijka Talk Show ma kugu soo baraa insha Allah. Ay, xildhibaanka hadallada ma isku fiifiican, ma fahamtay?
Anaga siyaasadda Siyaasadda isku fiican nahay.
Laakiin anigu waa war badana. Aad iyo aad.
Isugu fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin waan jeclahay inaad dhegeysto.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Mahadsan, xildhibaan.
Waa idinku dhiirigelinaa waxa wanaag ah in aad loo faafiyo.
Allah ku shukr.
Dalkeena wanaagiisa la soo bandhigtaan.
Aad iyo aad.
Sida qaabka ay kala bandhigaan. Dhammaan waxaa leenahay guuleysta.
Nolol. Si kastay ahaataba, waxaa meesha aan ku wada kulannay, maasha Allah, mas-uul Sheekh Cumar Oo aan ku wada kulannay furitaanka isbitaalka Maandeeq oo Turki laga furay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow.
Allah yubaarik fiik. Aad aad ugu mahadsan tahay.
Si fiican.
Maanta xafladda si wanaagsan aad maasha ugu qayb gashay.
Si fiican.
Alxamdulillah bab Ilaahay mahadiis waaye in maanta iyo waqtiyo badanba oo loo dhafrayay, loo soo jeeday in isbitaalka ugu horeeyay si Soomaalida baahidooda loo hagabtiro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Alxamdulillah rabbil caalamiin, guul iyo wanaag bay nagu dhammaatay.
Maasha Allah.
Haddana insha Allah tacaala ustaadka insha idiin faahfaahin doono.
Aad iyo aad.
Waa la furi doonaa, qof walba kusoo dhaweynaa isbitaalkaas.
Maasha Allah.
Isbitaalka waa isbitaalkiina, kusoo dhawaada gacmo furan, waa liina idin joogo. Guuleysta insha tacaala.
Soomaali weliba Waa isbitaalka ugu horreeyay oo Soomaali ay leedahay, maasha Allah.
Soomaali 100% Soomaali leedahay, maasha Allah tacaala. Ilaa khayr Aad iyo aad, aad iyo aad,
Taasina farxaday noo tahay iyo guul. Kolley marka ugu horeysa weliba Sheekh Cumar haddana channelkii waa kasoo muuqda. Soo dhawow.
Maasha Allah, aad Ilaah ku barkay, guuleysta. Adii asxaabtaada waxaan leeyahay waxay guuleysta.
Insha Allah. Masha Allah.
Sharaf iyo wanaagaa leedihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa taala idin xifdiyo.
Aad iyo aad.
Guuleysta.
Thank you, thank you.